Jabuuti ayaa maxay ahayd u dhigtay. Marka qofka kuu wanaagsan, bini'aadamku qofka u wanaagsan way nacaan, qofka dhiba ee dhibaatada u geysta.
Siyaasiyuun ka warrana wixii siyaasiya. Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu ilaa walaal Afrika oo dhan ma haystay inuu awood ku leeyahay.
Intii daba uu caawiya Somaliland
Laakiin muhiimadda aynu ka warranay intii siyaasadda un Ciise anigu waa walaalahay, anigu xaq bay ku taagan yihiin, waxaan oo dhan walaa waa wada ognahay.
Ani xataa siyaasad waxaan aaminsanahay inuu caawiyo Somaliland oo waxyaabo badan u qabtay oo ay ku horumartay. Afan Soomaan haddana garab aysan ka heli xaggaana Somaliland waxyaabo badan way ka dhinaan lahayeen. Marka waxaan leeyahay bini'aadanka la iskuma diro. Ismaaciil Mageel halkaa buu joogaa, laakiin siyaasad ahaan, laakiin wax uu raadi markaan odhanaya, wax uusan qaban karin baa jiro. Ictiraaf ma sameyn karo because international lawgu ku xadgudbay hadduu sameeyo. Wuu jeclaan lahaa inuu yiraahdo maanta Somaliland waa aqoonsaday. Wuu jeclaan lahaa inuu Somaliland dhex yimaado, uu yiraahdo maxay ahaday, ma awoodo because international law baa jira oo qabanaya isaga
Haylowga soo
Aad iyo aad baa umadsanta, aad iyo aad baa umadsanta. Adu waxaanan dhici karin baad ka sheekanaysaa. Alla mahadi. Eeg, waxa weeyaan Ismaaciil low u diidaya inuu Hargeysa yimaado ma jirto. Ismaaciil Hargeysa ma ogolo. Ismaaciil ninka ka soo horjeeda Somaliland waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar annaga shariif aan nooga dhigin, waa dictator qarmuun oo meesha fadhiya weeyaan. Hadda runta inaan ka hadalno weeyaan. Somaliland waxa lugaha qabtay ee ilaa maanta xaasidnimo la hor joogay Ismaaciil Cumar buu ahaa. Dhegeyso, ha nooga sheekeyn oo ha odhanin Ismaaciil baa sidana, Ismaaciil baa. Ismaaciil dadkiisiina wuu dilay, jaarkiisiina wuu dilay. Ismaaciil reer Jabuutina James buu dhexgeliyey. Somalilandna isagaa maaragtay burburka ku wada, xitaa hadda burburka socda isagaa ka qayba. Taa horta annaga nooma sheegayso, Ismaaciil Shariif nooga dhimayso. Ismaaciil waa la yaqaana, waa shaydaanka, waa shaydaanka qaaradda seven.
Topiga inagu soo celi walaal. Ismaaciil inaga daa, shakhsi weeye reer.
Ha, waa qaaradda ma anaa ku soconaya iyada Ismaaciil tirmaa.
May topiga anigu kuma jiro.
Shaydaanka qaaradda sevenkaa la dhahaa Ismaaciil Cumar. Ha, shaydaanka qaaradda sevenkaa la dhahaa. Acuudu billahi min alismaaciil de. Soomaaliya waxa 4.5 u qaybiyo waayo so Ismaaciil Margele maaha.
No, ayaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umadsanta. Halkaa ku joog, halkaa ku joog. Ismaaciil sheekadiisa halkaa iga dhaaf. Waraa Mandela.
Waan ku salaamay Axmedow. Horta marka ugu horeysa gebigiinana waan wala salaamay. In yar baan anu fikradeyda ka dhiiban horta kowdhe. Waxa weeyaan maad aragtay waniyahow, horta colaad waxba lagama faa'iido. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, ma garanaysaa? Dagaalkuna dhibteeduu leeyahay. Hooyon baa ku gablamay iyo gabadh walaalon baa ku gablamay, ma garatay? Wax laga faa'iidaya ma jiro. Marka anu ma qabo, maad aragtay, colaad in saa la sii wala gaadhsiiyo. Laba haddaan annaku beesha Ciise nahanina, maad aragtay, wanaaggana waa naqaanaa, xumaantana waa naqaanaa, ma garatay? Meeshana waxa taalla maaha buugdiid, buugdiidnimo meesha ma taalle. Waxaa taalla meesha wax kalaa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Marka meeshan wax kalaa ku jira. Marka dhulkaagana inaad difaacdo xaq baad u leedahay. Ragganaan is haynay Gadabuursina dee buug inay u socon waa layska arkayaa, meel kale u socdaan, ma garatay? Buuggii waa la joojiyey, waa kaa magaaladoodii bay jejebinayaan, dhulkoogii bay gubayaan. Marka waad iska arki kartaa, maad aragtay, inay waxaan buug ka weyn tahay. Laakiin waxaa taalla 2025-ka reer baa kule aniga isoo maro oqoonsi aniga iga qaado oo markaana xafladda waa dhigan. Dee dhulkan horta Ilaahay baa iskale, waa la wala degaa, ma garatay? Soomaaliya, Oromiya, cid walba jaarna waa laisleeyahay, cidba cid buu jaar leeyahay. Jaarkaaga ma dooratid baa layidhi, ma garatay? Ilaahay baa kuu dooray. Annakana Ilaahay baa reerkan noo dooray inay laba reerood dhexdooda fadhiyaan, inay reer Isaaq leedha Habarawala iyo reerkaa Ciise inay dhex fadhiyaan. Ilaahay baa u dooray, ma garatay, ay dhinaca ku hayaan. Laakiin waxa weeyaan walaaloy, haddii uu dee walaalkaa wax la yimiday maanta, walaalkay hooyaday dhashay hadduu aflaxo, calool hooyaa nooc walba dhasha, ma garatay? Walaalkaa ruma aflixi kara oo dhakhtar noqon kara, adiguna kurushbay baad noqon kartaa. Inaad xaasididda maaha. Ilaahay baa, maad aragtay, u qoray. Ilaahay baa waxaan ugu talagalay, ma garatay? Waxaad isii ka odhan kartid iyo waxaad igu odhan kartid inaad kugu tara unbaa habboon. Laakiin haddaan xaasido amba aan idhaha siduu u helay oon anu maxaan u heli waaya, xaasidkii bay galaysaa. Meesha waan walaalnaalnaa annakaana weliba iskale. Laakiin habase ahaato, hadday maanta naga xumaadeen inay qaataanuna UNESCO maaha, Ciisena maaha, Isaaqna maaha, Gadabuursina maaha, inay UNESCO la tegaan ay yidhaahiin annakuna meeshan waa naalnaay, nagu qora oo dee nageliya diiwaanka oo waxaan baan haysanaa, waxaan baan dhaqan u leenahay, nagu biiriya. Dee waa nagu biirino. Etoobiyaba waxyaale waxaa jira qoomiyado kale UNESCO ay ugu dartay oo Oromadu kamid tahay, ay reero kale kamid yihiin. Wax ceeba maaha.
Laakiin baroorta orgiga ka weyn, caqliga saliimka wuu garan karaa meeshan waxbaa ku jira. Sheekhooga, shariifkooga, ogaaskooga, culimmadooda inta la fadhaysto, reerkan war dhulka mulo go'ayaa Ciise waa maya. Dee reerkii la yaali jire mamaasan iska oole un meesha. Laakiin waa xaflad, xaflad wax micnaha ma samaynayso, waa la kala dareerayaa dhowr saacadood. Ina dad aan iskaga dilno oon iscayno oon isku soo fadhaysano oo abti iyo inaan xabad isku qaataan oo abti iyo inankii isdilaan waa wax laga qurux badan yahay. Marka anu waxaan leeyahay meeshan kuma jirto, maad aragtay, dhul dhuluu Ciise goosanaya ma jiro. Ciisaha Somaliland yaalana Ilaahay baa Somaliland dejiyey, Somalilandna wuu yahay. Ciise wuu soo dagaaltamay, dhiiggiisu wuu shubay. Jabuuti lagu darayana ma jirto, wax meel kale u socdana ma jirtee. Ciise wuu iska garanayaa inuu meeshanna leeyahay, dhiiggiisu soo shubayna meeluu dhiiggiisa u soo shubay maanta xabadu ma qaadanaye. Laakiin waxa weeyaan gardarrada badheerka ay dowladda Somaliland u kala xaglinayso, ay kolna xaggan kolna xaggan, xaydha jecli beerka jecle waxaynayso, waa inay dadka ka dayso. Dulmiguna ma fiicno. Waxay ahayd meeshan waxaan qabaa anu fikrad in hodayaal la saaro, dad mas-uula la saaro, caqli saliima leh, culamo leh, sheekh iyo shariif leh, laydhaa reer labadaa reerood kii xaqu ku soo baxo u kala sheega runta. Laakiin in kolna laydhaa Ciisow waad dhiganaysid, kolna laydhaa Gadabursi baa nagu kacay, Ciisow naga jooga, dee ismale caqliga saliimka. Dowladnimada waxa loo samaystay, Soomaalidu waa qabaa'il, waa reero, reero dan ku midoobay baan nahnay gebigeennu. Danta loo midoobay magac shakalun baa laiska sitaa un, maad aragtay, dowladnimo, laakiin waa la isgaranayaa reera meesha midoobay baa jooga, magaca dowladnimo un baan ku midoonay. Waxay ahayd ina, maad aragtay, runtana noo kala sheego reerka dowladnimada iyo reeraha intaa leeg dhaafayana in beerka laga aslade oo laga tumade, ma garatay? Dowladnimadu waa nooca. Marka anu ma qabo, maad aragtay, in loo kala xaglay. Haddii dadka loo kala xagmiyana, dee dadkan kalena way ka bidmayaan, cuqdad bay la korayaan, aakhirkana dherigu karka u tuuraa, sidii reerkii Dhulmahantaa karka la tuuri, amba Gadaburse ha noqoto amba Ciise ha noqoto. Laakiin si saliima oo gendele oo caaqilo leh oo suldaano leh oo shareekh iyo shariif in loo wala fadhiisto oo la wala hadlo oo la dhaho war dhulkan lama goynayo Soomaaliya, war dhulkan lama goynayo, Somalilandna lagama jarayo, Jabuutina lama geynayo, Itoobiyana lama geynaye. Reerka Gadabuursow, reerkan maxaad ku haysatiin? Haddaad wax barnaamij wadatiin ood UNESCO ka xanaaqdeen, dee UNESCO la tagay nikuba fargadabuursi wax la dhaad leediine, orda geysta. Dee ninkaaba qalinkii ahaaye oo reerkii mutacalimiinta nagu sheegay. Laakiin ina buug yar iyo wax Ciise uu qortay ina laga hinaaso oo xaggaa la gaadhsiiyo oo magaalada iminka reerka Gadabursi waxaanay samaynayaan xaraga dagaalta maaha, waa cadaawad dagaaltan bay ka dhigan tahay. Qofku waa inuu xaraga dagaaltama habboon. Qof magaaladiisii jajabinaya, dhulkiisii jajabinaya, dhakhtarra haysan, dhiig soo shubayda lahay, dhakhtarra dadkii la dhiga loolaya. Bal ka war markaad Isaaqana isku kicisid, Ciisena isku kicisid, labaduu Ilaahay dhexda kaa xidhay, haddii albaabada lagaa xidho, wallaahi Axmedo, waxaan qabaa maalin toddobaad ma noolaanaya, wiig wax guriga ay maryaan bay waayaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan cadaawadda intaa leeg ee xaggaa la gaadhsiiyana dad baa ka dambeeya, waa sal dheer bay dabada ku haysaa in la soo helo. Bal eeg, calan baa meesha sudhnaa, dowladnimaa la wala dhistay. Maxaa keenay in calan Muqdisho iyo calan, maad aragtay, Argentina la taago oo la lulo oo la qayliyo? Maxaa la faa'iiday? Maxaa laga dheehayaa? Ii sheeg. Marka waxa weeyaan waan dheereeyaan male hadalka gunaanadkiisu. Anu waxaan qabaa reerkanu wax kaluu u jeeda. Balaayo ninkii doonana wuu helaa, Ciisena balaayonimadaba uu iskaga samaysan yahay. Reerkan de ismee arag anu sidaan qabee, ciday islaayeenna ma jirto. Reera yaroo baadiyo Ciise is turtuuraan, is dhagax tuuraan. Laakiin system dowladnimo iyo qabaa'ilnimo haddii laisku soo weeraro, labada reeroodba birtaa laga asli Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Eagle, Eagle, Eagle MC Eagle, qofka Eagle wata, Eagle qofka wata ma joogo Eagle.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ambassador Axmed, waan ku salaamaya. Horta bir hore ka daba sibriyey, waa iska mashquulay niyow. Horta marka hore anigu nin nabadeed baan ahayo, bahasha nabadda la yidhahda aad baan jecela. Nabadduna waxa la yidhaahdaa adigu iyadu kuguma noola, adigaa ku nool. Nabadduna wax weeye ninna nin maanta ka xoog weyn garan maayo. Isla shimbirta yaree buulka ku jirta taasaa buulka ka dudumiyo kula dagaalamaysa. Marka waxa weeye kulley nabad wax ka weyn oo jira oo garmaayo anugu. Dadkanna waa dad shalay ku ilaa socdo isku dilayay, maantana de wax weye weli isku talaabi laana, waa dad isdhalay. Kuwana maanta haddii laisku diro oo de magaranaysaa isku dhacaana, waxa weeye iyagaa isku reer abtiya, iyagaa isdhex dega, iyagaa isku nool, iyagaa wax weeye dana fara badan isdhex wadaarsada. Maanta hadday isku dhacaan, run ahaantii shakhsi ahaan ma fiicna. Ciisena waxaan leeyahay hal mid baan odhanaya, Samaroonna mid baan odhanaya. Ciise waxaan odhanayaa, niyo waxaad samaysaan Bal buuggan aad soo bandhiganaysaan waad ku mahadsantihiin, xaq baad u leedihin Saylac. Kulley anigu taariikhda Saylacna si fiican baan soo baadhay arrinkeedii, nidaamkeedii, ilaa iyo dee maqaransa ugaaska waxaaba lagu calama saarayba Saylac baa lagu calama saaray. Dee waxa weeyaan xaqna qofku wuu leeyahay meel lagu calama saaray inuu buuggiisana ku dhigto, laakiin waxaan leeyahay bal wixii muran keenaya inaad isla eegtaan oo magaranaysaayey aad magaranaysaa guddi isku saartaan oo labada intay dad idinka dhiman lahaayeen buug daraadii inaad wixii isla eegtaan sooma qurux badna. Marka haddii aad isku fahmi weydaan de markaa adduun weynaha de waxtaa warkaale naga dhexday dowladdii meesha ka jirtay dhex geli kari weyday. Marka laakiin imika waxaan kullu kasoo gabagabinayaa waxaan u imanaya iyagana Samaroon. Samaroon waxaan leeyahay war anaa iska leh waxba laguma helo. Waxa weeyaan dadkan meesha waa wada degtaan. Waxa weeyaan si ahaan maanta si adiguba aad Boorama u leedahay anigaa iskale xaq la baasir baana ayay iyaguna u leeyihiin Saylac anigaa iskale. Marka inaad riyaal idinkuna istejiya. Waxa weeyaan hawshani waa hawl waxa weeyaan fudud oo la dhammayn karaya haddii daa macno badan loo sameeyo. Kulli that's my idea. Laakiin Ciise waa dad nabad doonaya oo waxaan ku garanaya inay nabad doonayaan. Intaasoo dhan bay sugeen kolba laga joojinay markii may kicin. Samaroonna maanta iyadoo macaliyidhi waa la joojiyey, waa runtiisa dib calamo iyo maqaransa haddana Awdal State iyo Somaliland dooni mayno, isaga ma rabno, Isaaq hanaga baxaan iyo inay odayaal ku laayaan waddada u dhexeysa meelaha. Waxaan leeyahay taasina idinkana idinma fiicna, nabad baa ku sacaana maasheen. Waxa weeyaan Somaliland iyo magaranaysa Awdalba waxay kusoo maaleen dee nabad ba halkaa kusoo gaadheen. Marka bahasha idinkuna raggan Ciisaaba midh bahaynba Samaronow oo labada odhan lahaa anagaa go-ayno calanka saaran lahaaba, sababtoo ayagu waddana ma gaadho. Waxa weeyaan isagoo service gaadhaana ma garanayo. Waxa weeye meelaha degaan oo dhan wax service oo mara oo Somaliland gaadhsiisay ma jirto. Laakiin reerka la yidhaahdo Samaroon iyagoo wax kasta la duldhigayo ayay haddana weeyaan qaylinaya. Taasna waxaan leeyahay reerka tolkaya labadiinaba anigu idin dhexeeya, runta idin kala sheegayaa, shaydaanka iska naara, dhiigga iyo waxaan aad kusoo degdegaysaana joojiya. Bal horta haddii xal la waayo markaa de waxa weeyaan dee dowlado jaarar baa jire tahay soo dhex galaan. Haddii tii la joogteen ay waxba idinka dhex oran weydi, laakiin dagaalka ama qofka dhimanaya ha noqdo kii markaa madaxa adkaada de ya. Laakiin iminkan kolley ha ku degdeganaya odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eeg, aad iyo aad ba madsatay, waayo dagaal wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho, baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Labada beelood inay maaragtay labada ugaas inay ka noqdaan oo maaragtay balkaad inay ka noqdaan oo maaragtay nabadda ay ku dadaalaan baa fiican.
Axmed Bashiir waan salaamay.
Dagaal nin baa ku dhintay ee maaragtay wax ku dhashay ma jiro. Nimcoy, bal ku soco.
Ha, Axmed Bashiir waan salaamay dhammaantiin. Horta waxaan leeyahay dadkii dhinta Allaha u naxariisto. Boorama shalay tole lagu dilay. Waxaan leeyahay samriyey baan Allaha ka siiyo, inta xanuunsanaysana Allaha u caafiyo. Laakiin caqabada jirta waxa weeye in Axmed Bashiir oo buug la iskuma hayo. Buug maaha caqabadu. Caqabadu waxa weeye khariirad baa buugga ku dhex taala. Khariiradaasna waxay sheegaysaa gobolka Salal gebi ahaantiiba inuu Ciise leeyahay. Ciisena ma lehe eh, labada reerba way wada degan yihiin, waana wiil iyo abtigii. Hal reerihi meesha male. Suldaan bay ku caleema saartaan, kuwana way ku caleema saartaan, wax mushkilada ma laha. Oo waayo gurigan iga soo horjeedaad degan tahay, wiil iyo abtigii baan nahay, waad ku caleema saaran kartaa. Laakiin dhulkii inagoo wadale oo wada degan, markaad adigu beesha caalamka iyo meel walba kasoo dhaadhacsiisada buuggan aad kusoo qorato khariirad wadankan Ciisa iskale, halkaas rabshadu ka jirtaa. Ma aha buugga inuu dhigo caqabadu, laakiin waxa weeyaan caqabadu dhulkan Ciisaale saasa iyay dadku isku garamarsan yihiin. Laakiin caleema saarka waxyaabaha kale kulli waa caadi, waayo dee nin walba gurigiisuu degan yahay, waana dad isla degano, ma aha dad kala maran oo waa dad iswada dhalay. Laakiin caqabadu waxay ka jirtaa dadka Soomaaliyeedna inay u kala sheegaan bay ahayd oy dhahaan wixii dhib idinku keenaya, reer wada degan baa tihiine, gobolkana waad wada degan tihiine, wiilii abtigiina waa tihiine, ka heshiiyo oo wixii caqabad ah ka saara meesha. Waxaa ku qoran meeshan gebi ahaanba inuu Ciise leeyahay. Ciisena keligii ma lehe, labada reer waa isku daaban yihiin oo way wada leeyihiin, ilaa Jabuuti bay isla galaanba, waa reer lix degan.
Okay, adiga mid baan ku weydiinayaa. Markii xeerka Ciise Diredhaw lagu soo bandhigayey, ugaasyada Samaro way ka qayb galeen. Maxay markaa u odhan waayeen dhulkaygaad ku qorateen?
Dee berigii hore lamaba fiirsanba, buugga lama akrin, wuu cusbaa, kolkaasaa la keenayba.
Hadda maxaa keenay? Dee hay soo lama siin ila waa la siiyey oo maaragtay.
Dee haye, waa markii hore la furaye, laakiin hadda waa la akhriyay, waana la ogaaday xataa waxyaabaha ku jira lama aqoon berigaa hore.
Sinad baa ka soo sokaysa, wax hadal kama jirin, sinad baa ka soo sokaysa.
Axmed Bashiir, hortay dhegayso. Adigu buugga maad akhriday? Inay khariirda ku jirto ma aragtay?
Anu ma arag. Anu ma arag, waa waxa
Haddaba caqabada la isku haystaayo gobolkay Ciise leeyihiin weeyaan. Buugga muhiim ma aha, meel walbaa lagu bandhigi karaa.
Halkaasay ciladu ka jirtaa, fahan.
Halkaa ma idin waabiya, ma idin waabiya, ma soo gala?
Soo gal, ku socay, ku soco.
Kasoo horreeyey walaalo.
Gabadha bal dayman u daa, bal gabadhaa u dahay.
Anaa kaa soo horreeyey walaalo. Axmed Bashiiro walaalo, aad baan kuu salaamaya. Horta walaalo, halkan maanta waxaa la yidhi kutiri kutiri ma soconayso. Horta xadkan waa xadka Somaliland walaalo. Markaan horta kuu sheego Axmed Bashiiro walaalo, xuduudkan Ciisaan lahayn, Canfar baan lahayn, cid kalaan lahayn. Xuduudkan reerka iskale waa Somaliland darba iskale. Buugga waxa ku qoranayo, kan baa ku qoranayo, kan madarashu baa ku qoranayo, waxaas waa siiro walaalo. Buugga walaalo, ictiraaf buuggu ma keeno, buuggu ma keeno reer hebel baale, buuggu ma keeno taa marka.
Somaliland la sheegayaaba soo dad ku biirbiiray maaha. Somaliland wax kala nin waliba dhulkiisu walaal ku darsaday meesha.
Gaalmuurka intaan hadlaayo Maa iga galmuurka baan kuuri intaan hadlay buugga.
Xageed Somaliland uga dhigta wax iyadu dhulka wada dadkana way deganaayeen, dowladnimada waa lagu heshiiyey saa u
Maadee naga galmuurka.
Muud ka yar gal, muud ka yar gal, aad muud ka gal.
Naga galmuurka intaan hadlayno. Dhegeyso walaalo, labada reerba horta dalka way degaan, Somaliland bay la degaan. Ciise wuu la degaa dalka, qayb ka miduu Ciise leeyahay, waan wada degnaa Ciise. Anigu ahaa reer Somaliland baanahay, weliba waxaan dadkan reer Xisaaq baan kasoo jeeda anigu. Waayo Ciise dalkii dadka wuu la degaa, aaggaa waan wada degnaa, ilaa Saylac waan wada degnaa, ilaa Xariirad, ilaa adduunyadan waan wada degnaa, ilaa Bulaxaar anigu waan degaanoo reer Xisxaaqa. Ciise ila dega, Samaroon bay la degtay. Wadankan Somaliland darba iskale, waa dalka Somaliland wey halka la isku haystaa. Waxaa yimi reerka Samaroon Siciid. Samaroon Siciid iyagoo dalkoodii iyo dadkoodiiba maanta haysta oo maanta nabad ku daaqaya oo wanaag ku daaqaya Axmedow, oo karaamo ku daaqaya oo cisi ku leh, oo weliba madaxweyne ku-xigeenka wadanka Somaliland iyagoo iskale walaan, maanta inay dee siriyadaan ceeb bay ku tahay walaalo. Buuggana anu buuggan dhibaato uma arka walaalo. Buuggan anu waxaan uma arka walaalo. Buuggan anu waxaan arka buug caadi ah. Anu wadankan ku noolay buugga waa lagu soo bandhigay, wadanka Faransiiskan ku noolay buugga waa lagu soo bandhigay Axmedow. Buuggaa markii lasoo bandhigayay wax ceeba uma arag. Wadadkaas ciisu iyagaa dad waxaan ku iska qalbi wanaagsano, iyagaa le wax iyagaa nagaa wadana, iyagu dantooday arkayaano. Buuggaa maxaan ku dhaha xeer ciisana loogu dhigay, waxaanu caynkanaanu nahay, saasaanu nahay, waxooda iyagaa iska watay, qaramadii waxbaana lagu darbay lahaayeen. Marka reerkan Ciise in dhibaato lagu shidaba mayd maanta ma ahayn walaalo. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waayo shalay talo ugaaska Ciise markii lagu caana shubayey, waxaa loogu caana shubayey meesha lagu dhahdo walaalo Saylac baa loogu caana shubayey. Waa tii halkaa xitaa madaxdayda Somaliland baa tegaysay, annagaa wada tegaynay markii iyaga maxaan ku dhaha ugaaskooda la cumaamadayey. Samaroon baa joogtay, annagaa joognay, Isaaqa, cid walba way taagnayd walaalo. Anu waxaa leeyahay Axmedow, baroorta orgaa ka weyn.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Okay, aad iyo aad baa mahadsan Khaalid.
Baroorta orgaa ka weyn baan leeyahay walaalo.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay Diamond. Khaalid oo soo bax, waan iska arkaynaa wax la ujeedadu, waan iska arkaynaa ciday ka qarsoon tahay male. Maaragtay, ku soco.